Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaana barnaamijkan toddobaadkan aanu kusoo qaadanaynaa buugga la magac baxay Midabkee Xijaabkaygu, oo kaasoo ay qortay qoraa Huda Ibraahim oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, islamarkaasna wax badan ka qoray waxyaalaha qurbaha iyo dabcan dhaqanka Soomaaliyeedba. Waxaana rabnaa inaan wax ka weydiino dabcan waxyaalaha ay ka qortay buuggan iyo waxa ku hoos duugan. Waxaan sidoo kale wax ogaan doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, buugaag hore ay qortay iyo waxa ay ku saabsanaayeen iyo dabcan waxa uu bulshada kusoo kordhin doono. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Waxaana sidoo kale dhinaca intaanu barnaamijka guda jira nagala qayb galaya Cabdimahad oo ah sayga Huda Ibraahim, islamarkaasna ah macalin ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed ee wax ka dhiga jaamacadaha magaalada St. Cloud. Huda, kusoo dhow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waqtiga aad waddankan soo gashay iyo dabcan aqoontaada.
Cabdixakiin, adiga iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh aad maanta maxayday barnaamijkan aad igu soo casuuntay, iguna soo booqatay xafiiskeena. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, walaal, aad iyo aad. Aniga Xamar baan ku dhashay. Nasiib daro ma aanan iskuul, ma garanaysaa, iyo heer jaamacadeed iyo waxaas dee kuma gaarin. Qaxi waa tii lasoo wada qaxay. Waxaan soo galay wadankan 2006-dii. Waxaana horey ka aaday iskuul sidii aniga aan mustaqbalkayga iyo, ma garanaysaa, aniga aan wax u baran lahaa. Marka koowaad waxaan aaday, 4 sano baan jaamacad ku jiray. Afartaas sano jaamacadda waxaan bartay English literature iyo conflict resolution baan bartay. Alxamdulilah, sanadkii iigu dambeeyey 4-ta sano markaan ku jira ayaa waxaan qaatay GRE da, imtixaanka loo yaqaano oo markii qofku uu buuxsanayo inuu master aada ay tahay. Masterkaas oon ku aaday jaamacad ku taala gobolka Indiana, khaasatan magaalada la yiraahdo South Bend. Jaamacaddana waxaa la oranaya University of Notre Dame. Alxamdulilah, waxaan kasoo bartay conflict resolution. Kabacdi ayaan kusoo noqday magaaladeyda St. Cloud, halkaas oo aan ka bilaabay college ku yaala inaan macalimad ka noqdo, oon ahay ilaa iyo hadda macalimada keliya Soomaaliyeed oo ka dhigta collegekaasito wax.
Maxaa ku hoos duugan?
Buugga waxaa ku hoos duugan, sidaad aragtidba, waxyaabo badan. Buuggani waa buug tilmaamaya amaba maxay ahayday dhiiri gelinaya caruurta yaryar ee maxay ahayday muslimiinta ah, Soomaalida ah, khaasatan Soomaalida, inay iska dhex arkaan dad, maxaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, macalimiin ah, in la helayo ama la heli karo amaba ay jiraan dad ayaga u eg oo dhakhaatiir ah, dad ayaga u eg oo duuliyayaal ah. Sida hadda halkan baad ku aragtid, gabadha yarta ah waxay ay aragtaa qof iyada u eg oo dumar oo xijaaban oo xijaabkeedii wadata. Marka waxay leedahay: "Qof xijaab boodhe buluug ah xirta baan aqaan, waa gabar duuliye ah oo diyaarad weyn wada," bay tiri. "Markaan rabo inaan qof muhiim ah noqdo, xijaab buluug ah baan xiran doonaa." Marka inanta yar waxay ku dayanaysaa hablaha muslimiinta ah ama duuliyaasha. Wayna ognaho gabdhaha Soomaaliyeed diyaarada waa soo duuliyeen, inkastoo dad badan aysan weli aqoon u lahayn. Marka buuggan waxaan ugu talagalay ilmaha yaryar iyo waalidkoodba inay akhristaan, si caruurteena u arkaan inay ku maxay dadkoodu amaba communitygooda ay ku jiraan dad wax.
Buuggan qoritaankiisa goormaad inaad qortid aad maskaxdaada ay ku dhalatay?
Buuggan qoritaankiisa waxaan bilaabay markan midka Englishka waxaan bilaabay 2019-kii, 2019. Waxaan xasuustaa buuggani fikradiisa markay igu dhalatay waxaan la share gareeyey odagayga Cabdimahad, kaasoo igu dhiirigeliyey oo yidhaahday: "Wallaahi waa fikrad aad iyo aad u fiican," maadaama maxay ahayday inspirationka buuggan amaba dee xiisogelinta igu kaliftay gabadha yaran eedada u ahay inaan qoro buuggaas. Isaga ayaa akhriyey oo eegay. Kabacdi ayaan u diray publisherkayga. Publisherkayga markaan u dirayna, maxay ahayday, illustrationka ama sawir gacmeedka ayaa waqti badan qaatay, laakiin waxaan qoray oon bilaabay qoraalkiisa 2019-kii ama 2019-kii, laakiin farshaxanka amaba wax loo yaqaano sawirkii baa qaatay muddo dheer. Sidaa darteed buu usoo baxay sanadkii lasoo dhaafay bishii afraad 14-keedii.
Maxaase ku doorbida?
Sidaan kuu sheegayba, buuggan wuxuu igu soo dhacay oo aan qoray 2019-kii, 2019. Waxaan u darbida waxay tahay in ilmaha yaryarka ah oo ama wadankan ku dhashay, sida gabdhaha aniga eedada u ahay oo kale iyo nieceskayga, nephewgayga, ilmaha halkan ku dhashay horta hore ay arkaan dad role model ah.
Dad ayaga ay ku daydaan. Hadda Asli oo kale, Asli Cabaade, halkan baan ka salaamaya hadday daawato. Ma garanaysaa, waan kula kulmay Turkiga. Dad badan ayadoo aan ogeyn baa laga yaaba, laakiin gabdho badan baa jecel inay ku daydaan sideedoo kale oo legacygii ay ka tagtoo kale ay dadka ay ka tagaan, ama ma garanaysaa, berri oo kale ay ku faanaan. Waxaa jiroo kale gabdho kale oo Soomaaliya maraakiibtii duulimaad ka waday oo aan war laga haynin oo dad badan oo yaryar aysan garanaynin. Aniga marka research badan aan ku sameeyey ayaan soo ogaaday inay jireen gabdho Soomaali ah oo, maxaa la yidhaahdaye, duuliye ahaa, maraakiibta wadi jiray, ma garanaysaa, professionals ah, haddana joogaan Maraykanka, laakiin buugta ilmaheena aysan ku qornayn. Inta badan ma arkaysid ilmo Soomaaliya qof u eg oo buugta lagu qoro oo khaasatan iskuulaadka laga dhigo. Marka hadda haddaan ka hadla wax yar, iskuulka districtigeena 742 baa la yidhaahdaa. Ilmaha dhigato oo, ma garanaysayay, madowga ah amaba qaxootiga ama inta ku dhasheen waa boqolkiiba 53. Marka taas ayaa igu kaliftay in aan futureka iyo mustaqbalka dambe sida ilmaha ay dhaqankooda iyo diintooda iyo sumcaddooda ay, ma garanaysaa, uga dhex muuqdaan bulshada ama ay u arkaan inaan annaga nahay dad heer gaari baan u qorayaa buugtaanito, insha Allah.
Kasakow luuqadooda aad kubcisay dhallaanka kore labada dhaqan dhexdooda oo ee Soomaaliyeed, dabcan quryaha qurbaha usoo hayaamay, wax kaloo ay hiddahooda ka sheekeynaya ma ku duugan yihiin buuggan?
Wuu ku duugan yahay, waayo xijaabku inkastoo yacni dadku ay u arkaan inuu yahay diinteenna dhaqankeennaba labadeena wey diinteenna uu yahay xijaabka, inay gabadh muslimadda xijaaban tahay. Waa also something oo, ma garanaysaa, dee hidihii iyo dhaqankii iyo asluubtii iyo xijaabku ma aha keliya madaxa marada inaad ku saaran tahay, waa inaad tahay qof asturan oo nadiifa oo qulubtooda iyo, ma garanaysaa, wax walba nadiif yihiin. Marka buuggani wax badan bay ka arkayaan maxay ciyaalka markii loo akhriyo.
Haddii aan usoo noqono buuggan, markii laga hadlayo ilmaha kusoo ku koray qurbahan ku koray iyo badbaadintooda, dabcan waxyaalaha lagu badbaadiyo waxaa ka mid ah in qormooyin loo sameeyo looga sheekeynayo iyaga lagu dhiirigelinayo. Waalidiinta maxaa kaaga yimid?
Waalidiinta waxaan ka helay innaba support aanan caadi ahayn. Alxamdulilah, taageerooyin badan baan ka helay waalidka. Way isoo waceen, way iigu mahad celiyeen, way iigu tahniyadeeyeen, khaasatan kuwa degan magaaladayda. Maxaa la yiraahdaa, waxaa jirta xataa in laiga soo codsaday magaalooyin badan oo insha Allah aan u safri doono. Sanadkii lasoo dhaafay waa tii corona dartiis dadku loo kala xanibnaa. Marka insha Allahu waxaan ku guda jirnaa hadda inaan u safri doono Seattle, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ani odaygayga aanu Minneapolisna ku qaban doono insha Allah June dhexdeeda, maxay book signing kale. St. Cloud Barnes and Noblekeeda aan ku qaban doono insha Allah 26-da June, aan ku qaban doono daahfur weyn oo buugga lagu daahfurayo. Dad badan baa buuggan gatay. Hadda saacadan aan kula hadlaya 2000 oo koobi ayaa horey loo daabacay. Daabacaadii kalena hadda oo 1000 buugana waan dalabnay. Buuggan meel kasta ayuu hadda yaalaa, alxamdulilah. Waana ku faraxsanahay in, maxay ahayd, communitygayga iyo dadka kaloo ajnaabita ahoo buuggan gatay oo ku share gareeyay social mediahooga ay yacni u arkeen buuggan inuu yahay buug aanan ahayn inay ciyaal kaliya loo qorayo, xataa dadka waaweyn wax ka baran karaan. Waxaa kaloo hadda buuggan laga dhigaa iskuulaad badan oo districtyaal badan ah. Marka waxaa muhiim ah in ilmaha luqadooda la baro, waayo haddii qoomka luqadda ay ka dhunto, dhaqankoodana wuu ku xigaa inuu dhumo, diintoodana waa ku xigtaa. Waxaa kaloo jira researchyo badan oo laga sameeyey muhiimadda ay leedahay qof ilmaha in la baro luqad labaad. Marka waxaad moodaa dadkeenu inta badan luqadda, maadaama Ingiliishka nagu adag tahay, inaan xoogga saarno luqadaha, ma garanaysaa, dee luqadda wadankan looga hadlo. Laakiin waxaa muhiim ayaduna ay tahay in ilmaha luqadooda ay yacni loogu dhiirigeliyo, waalidku kula hadlaan, qoraalkana la baro insha Allah.
Yaa kaa caawiyey buuggan markaa qoraysa?
Buuggaanayto ideadiis aniga lahaa. Qoraalka markaan qorayay aad iyo aad waxaa garab ii siiyey odaygayga oo isagana qoraa ah oo xaqiiqatan ah qof mar walbaba jecel horumarkayga aniga iyo horumarkeena. Horumarkiisana waa horumarkayga, horumarkaygana waa horumarkiisa. Marka isaga ayaa gacan weyn iga siiyey akhriska, critique buu sameeyey. Maxaa la yidhahdayey, xataa markii aniga gabadha yar baa rabay marka koowaad inay noqoto qofka daadihinaya buuggan ama ku sawirnay. Markaasu wuxuu yiri, maadaama Huday adigu aa macalimo tahay, ka waran gabdho badan kalaaskaaga ay qaataan u qaataan inaad tahay gabadha muslimadda oo keligeeda oo Soomaalida oo luqadda Soomaaliya ku hadasho oo collegekeeda ka dhigta, ka waran haddii aad gabar weyn ku qortid ama qof dumar oo weyn Oo kalaaskii, ma garanaysayay, dhex fadhiya oo inanta yarna ku dayanayso. Marka fikirkaas oo kale isaga i siiyey, waana ku qoray oo waa kanaayo gabadha yar ay leedahay: "Qof itaqaan baan aad u aqaan oo iyadu xirata xijaab bunni ah," bay tiri. "Waa bare ardayda ku kaalmaysa in ay wax bartaan." Waxay tiri: "Markaan murti muujinayo, aniguna xijaab bunni ah baan xiran doonaa." Marka wheelchair bay ku fadhidaa, taasna waxay wheelchair ku keenaysaa ama dee inuu qofku yahay curyaan. Dhiirigelin bay u tahay, ama curyaan ahaw ama Ilaahay cagaha ku siiyo, in uu qofka bini'aadamka si Ilaahay abuuray sharaf buu leeyahay.
Intaad buuggan qoraysid, wax caqabada maxaa la kulantay?
Caqabadaha aan la kulmo ugu weynaa waxa weeye midabada Soomaaliga. Luqadda markaad Soomaaliga turjumaysa, sida midabyada oo kale, midabo waxaa jira inta badan dadka Soomaaliga sida hadda basali oo kale bay iska dhahaan, kalarada qaarkood oo cuntaday ku tilmaamaan. Marka taana waxaa xoog badan gargaar badan iga siiyey amaba maxay ahayday iga caawiyey odagayga oon maxaa garanaysaa kala tashaday midabada sidii aan u midabada u sheegi lahayn, sida midabka buluuga oo kale. Buluug waa calankeena Soomaaliya buluug ah, laakiin midabo badanoo waxaa jira, ma garanaysaa, usoo dhow casaanka laakiin huruudna noqon kara. Marka kaasoo kale wuu iga caawiyey. Inanta yar oo kaleeto qofka ku dayanaysa role modelka kale wuu iga caawiyey. Wuxuu kaluu sameeyey inuu copyrightka uu fiiriyo, ma garanaysaa, make sure gareeyo amaba uu akhriyo, ma garanaysaa, wixii ka khaldan. Marka buugga lacala haddii spellingka keliya ma aha, contentiga buugga qofku waa inuu, ma garanaysaa, saxaa. Marka isagaa guul halkaas weyn iga gaarsiiyey, maasha Allah.
Waa gartay. Buuggan buugga kugu horreeya mise buugaa koraa qortay?
Buuggan horta Waa Midabkee Xijaabkaygu iguma horeynin buugaagta. Waxaa ka horeeyey From Somalia to Snow amaba Soomaalidii Barafka Timid. Marka buuggaas waxaa ku xigay Waa Midabkee Xijaabkayga, isagoo luqadda Ingiriiska lagu qoray oo ahaa What Color Is My Hijab. Marka What Color Is My Hijab wuxuu soo baxay sanadkii lasoo dhaafay, 2020gii buu soo baxay, bishii afraad 14keedii. Marka kabacdi sanadkan ayaa waxaan soo daabacay asaga oo ah Soomaali lagu soo turjumay. Waxaana iga caawiyey turjubaadka buuggan quruxda badan ee la yiraahdo Waa Midabkee Xijaabkayga Saciid Saalax Axmed, oo aad iyo aad halkan aan uga mahad celinayo, iyo ustaadkeena aad iyo aad buu ayuu maxay iiga mudan yahay sharaf. Asaga ayaa buuggan turjumay. Waxaa copyrightkana saxay odaygayga Cabdimahad ayaa saxay buugganeeto. Buuggan waxaa jira in markii markaan daabacayay intii ka horeysa oona daabicin oo qoraalkiisa ku guda jiray, khaasatan midka Soomaaliga ah ama editionka Soomaaliga ah, shaxdan ama tiradan ama inta yaroo geeraarka oo ku jira oo professorka iga caawiyey, oo ah "Midabada xijaabkayga intaan haatan ku muuqday waa meeqa tiradoodu? Madow iyo caddaan laba ah, mid basal iyo mid buluuga, mid cagaaran oo dooga, shanta midab xijaabkayga." Marka waa tix yaroo aad iyo aad u macaan.
Shanta Midab Xijaabkayga waa erayo dabcan maanka iyo maskaxda Ustaad Saciid Saalax kasoo maaxday. Halkaan aanu ka salaamayna.
Halkan baan aad uga salaameynaa, haa.
Ummadda Soomaaliyeed markay ay maqlaan Ustaad Saciid Saalax, waxaa kusoo baxaya maskaxdooda markiiba kooxdii Iftiin iyo wasaaraddii waxbarashada iyo dabcan abwaaninta Soomaaliyeed.
Haa, marka waa sax weeyaan. Marka buuggan si wanaagsan ayuu maxay hayday aan u qornay loona turjubay. Haddaan wax yar ka akhriyo inta xagga gadaalana waxaa iigu taalla turjubaantii hore Englishka ku qornayd oo ah: "Midabada xijaabkayga, maasha Alle, quruxda taaj madaxa ii saaran, marba sibaa loo xirtaa, midab kastaa lagu helaa. Haahee, xijaabkaygu waa hadiyadii ciidda, kii hooyaday gacalo, kii habaryartay Luula iyo huddo xijaabkeeda, huddo huddo xijaabkeeda." Luula waxaa la yidhaha walaashay oon aad iyo aad u jeclahay. Walaalo badan baan leeyahay, Allaha sharfee, laakiin iyadaan soo qaatay magaceeda. Buugganna wuxuu aan maxay hayday u hibeeyey gabadhaan eedada u ahay, Faadumo Ilyas. Buugga hore aan qoray waxa weeye From Somalia to Snow: How Central Minnesota Became Home to Somalis, oon horey wax yar uga soo taabtay. Kan baa ugu horeeyay. Buuggani wuxuu buug caruura maaha. Buuggan waa buug laga dhigo jaamacadaha iyo kolejyada Minnesota iyo gobollo kaleba. Marka buuggani wuxuu ka turjumayey Dadka Soomaalida ah oo jooga Minnesota amaba yimaaday iyo ma dadkani dee ma dad raba inay ku dhex milmaan dadka, ma garanaysaa, wadankan joogaa, mise waxaan nahay dad raba inay diintooda iyo dhaqankooda haystaan, hase yeeshee mujtamacii bulshada ka mid noqdaan? Marka buuggayga kan ugu horreeyay kan buu ahaa. Kan caruurta hadda aan Soomaaligana ah oon Soomaaliga ka qornay iyo kan kale oo koobiga Englishka hadda gacantaada ku haysid ayaa ku xiga. Waxaan kaloon soo wadaa, alxamdulilah, oo hadda aan waqti yar aan u baahan in la geliyo iyagana oo gunaanadkii wax yar iga dhiman yihiin, bugaag kale oo badan oo ciyaalka yarka aan u qoray iyagana oo iyagana ka turjumi doona insha Allah ardayga Soomaaliga ama ilmaha yarka Soomaalida markay iskuulka aadaan waa inay lagu dhiirigeliyaa in waxay rabaan baran karaan, inay qofku uu noqon karo, ma garanaysaaye, qof oo abukaarta ah, inuu noqon karo macalin, inuu noqon karo dhakhtar, inuu noqon karo engineer. Marka book oo career books baa la yidhaahdaa. Buugtaas oo kalean insha Allah hadda soo wadaa.
Waxaad ciwaan uga dhigtay Soomaaliya ilaa iyo baraf Minnesota baa dhihin, maxaa ula jeeda?
Buugga wuxuu dhahayaa "From Somalia to Snow", Soomaalidii barafka timid. Marka dee Soomaalida barafka timid maxay qabanaysaa weeye. Marka buuggana wuxuu ka hadlayaa "From Somalia to Snow: How Central Minnesota Became Home to Somalis". Sidee bay ugu noqon, ma garanaysaa, dadka Soomaalida ahaa ee Central Minnesota yimaaday buu ka hadlayaa, waxay qabtaan oo kale. For example, ama ma garanaysaa, waxaa jira markii hadda Soomaalida joogta Central Minnesota laga hadlo oo kale, dadka ayna garanaynin waxay oranayaan, ama dadkan la dariskeena ama dadkan la soo degnay oo kaleeto, waxay ku leeyihiin: "Maxaad halkan ka qabataan? Haddaad Soomaali tihiin, maxaad kusoo kordhinaysaan dhaqaalaha wadankan?" Waayo qaxootiga waxaa laga aaminsan yahay iyo dadka soo galootiga ah dad waxuun qaata oo laakiin aan waxba soo kordhinin. Marka xaqiiqatan markaad tagto, ma garanaysaa, Minneapolis iyo St. Paul, waad naga badan tihiin, dad muuqdaad tihiin. Annaga halkan waxa weeye waanu ku yarayn, weliba 10kii sano lasoo dhaafay ayay magaaladeena weynaatay. Marka buuggana wuxuu ka turjumayaa ama uu yacni ka hadlayaa dadka Central Minnesota degan ee Soomaalida ah maxay qabanayaan? Ma dad wax bartaa? Ma dad raba dhaqankooda inay ku dheganaadaanba? Ma dad raba, maxay ahayde, iyagoo dhaqankooda iyo diintooda haysta inay mujtamaca la dhaqmaanba? Businessyadooda maxaa ka mid ah? Waad ogtahay restaurantyaasha oo kale, childcareada oo kale, waxaas oo kale ayaa ku xusan. Waana buug khaasatan laga dhigo jaamacadahana, waa laga dhigaa labada jaamacadeed oo halkan ku taala iyo collegeka aniga aan dhigo, classkaygana waan ka dhigaa buugayga.
Buugga dambe aad qoraysid ama maxaa is leedahay uu kaga duwanaanaya buugaagtan?
Wuxuu uga duwanaan doonaa children's books weeyaan, waa caruurta buugtooda. Waxayna uga duwanaan doonaan kan wax yar bay usoo egyihiin. Kan wuxuu maxay waxaad ku arkaysaa dumar badan oo shaqooyin kala duwan qabta. Buugta kale waxaan kusoo dari doonaa rag baan kusoo dari doonaa sawiro sida wiilasha yarka aan iskaga dhex arkaan inama Soomaali ah oo sida odagayga oo kale qoraa ku jiraan, ma garanaysaaye, dhakhaatiir leh, hadduu Ilaahay yiraahdo, macalimiin leh, ma garanaysaa, injineera leh. Marka insha Allahu mustaqbalku waxay ku jiraan caruurta. Marka in caruurta laga dhiso educationka ama waxbarashada aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo ku rabaa inaan kuu raaciyo wadankan hadda aan joogno, dad kastoo qaxooti oo inaga soo horreeyay dhib kastoo hadda annaga maraynay mareen. Haddaad eegto Jarmalka oo kale markay halkan yimaadeen, haddaad aragto Itaaliyaanka oo kale, haddaad aragto Asiaanka kale hadda ugu dambeeyo yimaado kale, waa la kala dambeeyaa maahane qaxooti kastoo yimid dhib kasta ayuu la kulmay. Laakiin waxaad moodaa ilmahooda inay wax barayeen. Marka inagu maadaama aynu muslimiin nahay, dad madoowa nahay, dad qaxooti aan nahay, wadan leenahay aan ku xiran nahay, waxaa mar kasta muhiim ah in waalidka ay kula dadaalaan ubadkooda sidii ay ugu soo iibin lahaayeen oo juhdi badan u gelin lahaayeen in ilmaha waxbarashadooda lala dadaalo oo lala tacaalo, waayo iyagaa mustaqbalka ah. Hadda Minnesota researcho badan baa laga sameeyey. Waxaan ognahay oo ku xusan qoraalada la qoro oo iyo datada in 35ta sano oo soo socota statekan Minnesota ay ku badan doonto dadka inaga inoo eg. Ma oranaya Soomaali, laakiin dadka waxaa ku badan doona minority-ga ah. Marka ilmaha yarka oo hadda laleeyahay, sidaan kuu sheegay iskuulkayga oo kale, 53%da caruura, ma garatay, 53% markay noqdaan arday inaga inoo eg, mustaqbalkii wey walaal.
Ilmaha maxaa laga damacsan yahay? Waxbarashadoodu maxay noqon doontaa? Ma waxay noqon doonaan kuwii, ma garanaysaaye, dee waddankana wax ka qabsan lahaa, naftoodana wax u qabsan lahaa, ubadka dhali doona wax u qabsan doona? Taa waxay ku xiran tahay hadda xilligan la joogo ilmaha buugti loo akhrin lahaa. Marka in la helo Soomaali badan oo buug qoraalayaal ah oo ama qoraa ah oo barayaal ah oo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo sharafteenna iyo hiddaheenna, ma garanaysaaye, qora in la helo ayaa aada muhiim u ah. Waana ku faraxsanahay inaan, maxay ahayday, aan ka mid ahay dadka hadda qorayada oo Soomaalida ah, especially wadankan, maxaa la yidhahdaa, gobolkan Minnesota jooga.
Dabcan bulsho kasta waxaa lagu gartaa horumarkeeda iyo weliba fahamka ay ka qabto hadba waxa ay tahay iyo waxa ay baranayso waa qormooyinka iyo dadka inay wax qorto. Marka dabcan waxaan kaga mahad celinaynaa dadkan hadda wax qoro oo soo badanaya oo aan isdhihi karno dadka Soomaalida way ku yaraayeen. Huda, waxaad ka mid tahay dadka ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Cloud. Soomaalida St. Cloud, bal wax yar iyada laftiga faahfaahinagaas.
Soomaalida St. Cloud waa dad shaqaysta. Soomaalida St. Cloud waa dad karti leh. Soomaalida St. Cloud waa dad aad iyo aad xirfad u leh.
Kaalintay kaga jiraan?
Kaalinteed kaga jiraan, yacni kuwa Kaalinta markii la yiraahdo iskuulaadka, haddii la yiraahdo ilmaheenna waa hooseeyaan.
Magaalada, haa.
Aniga macallin baan ahay, waxaa ii imaada ardayo, arday waxaa ii timaada kalaaskayga. Marka qaarkood ardaygu waa dhowr iyo 10 jir ama waa kaba soo qaad waa 19 ama waa 20 iyo dhowr. Annaga waxa noogu dhibka badan oon arkaa oo na haysta waa qoraalka iyo, maxay yahay, speakingka. Speakingkana waxaa lagu xoojin karaa markii qofku uu, aniga markii la yidhaha isdhexgal, isdhexgalku iyo ku dhex milmiddu waa laba kala eray. Bulsho haddaad ku dhex milanto ayagoo kalaad noqonaysaa, laakiin haddaad dhex gasho ood iskuulkii la aado ood, ma garanaysaaye,
Hidaha iyo dhaqankaaga geysid.
Haa, ood dhex gasho, ma garanaysaa, qofkii waxaa u fududaanaya inuu luqadii horay u barto. Qoraalka laguu sheegayana wuxuu ku xiran yahay akhriska. Marka xagga akhriska ilmo badan ama arday badan oo waxaan arkaa, maxay yidhahdaan, macallimiinta kale ka hadlaan sida qoraalka ardayda looga dhisi lahaa. Hase yeeshee haddii la yidhaahdo de businessyadii oo kale, businessyo badan baa noo furan Soomaalida St. Cloud, maasha Allah, guryo badan bay hadda ka iibsadeen St. Cloud. Marka waanu soo dhaweynaynaa inay magaalada, maxay ahayd, ay Soomaalida u badataanu jecelnahay 10-ka sano soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo, oon, ma garanaysaa, qayb weyn ka noqono mujtamaca halkan degan. Laakiin hadda businessyo badan baanu leenahay, macallimiin aan badnayn oo saas dhowr xabaa noo joogta. Hadda kolley waxaan dhihi lahaa waxaa u baahan inay dardar xoog leh la sameeyo oo lala tacaalo waa dadka yaryarka ah.
Waxaad qortay bugaag badan, waxaad wax bartay ardo badan oo gobolkaana, waxaad ka dhex muuqateen bulshada. Dalkii inaad dib wax ugu celisan maxaa idin qorshaysan?
Aniga horta khaasatan waxaan bartay, ma garanaysaa, dib u heshiisiinta, markay xaaladdu xumaato sida xalka loo xaliyo. Waxaan jeclaan lahaa in aan ka qayb qaato dadka wanaagga ka taliya oo, ma garanaysaa, ama xaggan halkanba inala jooga ama wadankeena jooga, si wadankeena mustaqbalkeena weeye wadankeena sidii dibi dhis iyo nabad waarta oo, ma garanaysaa, waarta weligeed jirta sidii lagu heli lahaa Soomaalida. Marka aniga Huda ahaantayda haddaan iska hadlo, waxaan jeclaan lahaa in annagoo halkan joogna sidii wadanka looga dhisi lahaa waxbarashada falowgeeda la galo, maadaama aan dad isku xirannahay haddaan Soomaali nahay. Waad aragtay, Soomaalidu waa wada walaalo, markii dhib dhaco waa laisu wada gurmadaa. Marka sida aan ugu gurmanayno markuu dhibka dhaco, inaanan only noqonin dad, ma garanaysaa, responding sameeyo oo dee gurmado markii loo baahdo, laakiin aan u ahaano dad u foojigan mar kasta sidii dhinacii wadanka dhaqaalaha waan ka dhisnay, laakiin waxbarashada dadka tayada leh oo jooga halkan. Waad aragtay, maanta uma baahnid inaad xataa duusho ood wadan kala tagto, adoo halkan jooga ayaad kalaasyo ka bixin kartaa internetka. Haddaad fii sabiilillahi u qabanaysid waxaaga, insha Allah, waa qof kasta wuxuu qaban karaa, ama ha yaraato ama ha u badnaato. Marka waxaan odhan lahaa daba heshiisiinta in lagu dadaalo, ismariwaaga in la iska dhaafo, siyaasaddu inay, ma garanaysaa, laga hormariyo danta guud iyo, maxaa la yidhahdaa, wadaninimada.
Danta guud. Soomaalida kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, marka koowaad waxaan si sharaf leh Aan ugu mahad celinayaa daawashada daawadayaasha kugu xiran. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa waqtigan muhiimka ood nala qaadan doontaan, insha Allah. Soomaalina waxaan leeyahay, meel kastay joogaan, Ilaahay ha naga wada dhigo dad isjecel oo diintooda iyo dhaqankooda iyo sharaftoodaba kor u qaada.
Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal nagala socday warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, inta ayaan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota inta ayaan kusoo afbeerinaa. Dabcan barnaamijka waxaa marti ugu ahayd Huda Ibraahim, waxaana ay ahayd qoraaga buugga Waa Midabkee Xijaabkayga. Dabcan waxaana si fiican uga qayb qaatay, haddii ahaan lahay qaabeynta iyo qurxinta buuggaba, Cabdimahad oo ah isaga laftigiisu macalin macalimiinta gobolka Minnesota ka mid ah, isla markaasna ka mid ah aqoonyahanada Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka. Barnaamijka dhinaca farsamada waa saaxiibkay Shirdoon, waxaan idila socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan hawada dib dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.